Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Waa barnaamijkeeni ka baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ka dhegeyso Raadiyo Hargeysa. Waa maadadeeni cilmi bulsho, cutubkii afraad, boqortooyooyinkii hore ee qaaradda Afrika. Waxaanu soo marnay markii hore boqortooyooyinkii hore ee qaaradda Afrika. Waa inagii soo qaybinay, waa inagii usoo qaybinay dhowr qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd Ghana, Mali, Songhai iyo Zimbabwedii weyneyd. Waxaa kusii xigay addoonsigii qaaradda Afrika soo maray, waxaa kusii xigay gumaysigii, waxaa kusii xigay dhulqaybsigii Africa. Shirka dhulqaybsiga ee Africa aynu ka hadlayna wuxuu ahaa shirkii Baarliin ka dhacay. Baarliin buu ka dhacay Baarliin. Shirkan waxaa abaabulay nin boqorkii haystay dalka Biljamka, Leopold baa la odhan jiray magaciisa. Waxay waddamadii reer Yurub waxay ku heshiin waayeen qaybsigii qaaradda Africa sidii ay u qaybsan lahaayeen. Xifiltan siyaasadeed baa soo dhex galay. Dabadeed waxa ay sameeyeen siday u qaybsan lahaayeen, shir bay ku qabteen Baarliin. Shirka waxaa loo bixiyey shirkii qaybsiga Africa. Balse markii hore iyagu waxay yidhaahdeen shirka magaciisa waxaa la yidhahdaa sidii Africa horumar iyo maalgelin loogu samayn lahaa, laakiin magacay doonaanba hawla baxaane, shirkana waxaa lagu magac daray shirkii qaybsiga Africa. Aynu ku noqo cashirkeeni. Qarnigii 20aad dhammaan dalalka qaaradda Africa waa la gumaystay marka laga reebo laba dal, Etoobiya iyo Liberia. Etoobiya waa dal ku yaala bariga Africa, gaar ahaan Geeska Afrika. Waa wadamada ugu da-da weyn marka la sheegayo da ahaan wadamada Africa ama caalamka oo dhan. Waa wadanka la yidhi taarikhyahanadu sheegeen in dad ay ku noolaayeen 200,000 oo sannadood ka hor. Liberia waa waddan ku yaala galbeedka qaaradda Africa. Waddankan waxaa la aqoonsaday 1847-kii. Waxaa hogaamin ka ahayd 12 sannadood gabadh. Waa waddankii ugu horreeyey qaaradda Africa ay gabadhi ka noqoto hogaamiye Lilis. Shirkii Baarliin maxaa ka soo baxay? Imise dal ayaa ka qayb galay shirkii Baarliin? Boqor Jaja Bobo xagguu ka talin jiray? Tartankii lagu qaybsanayay Africa maxaa loo yaqaan? Sheeg laba sababood oo reer Yurub Afrika u soo geli waayeen. Ilaa maanta qaaradda Africa maxaa laga dareemaa? Haddaynu su-aalaha isku dayna arday, su-aasha koowaad waxa weyaan, shirkii Baarlin maxaa loo yaqaanay? Waxaa loo yaqaanay shirkii qaybsiga Africa. Shirkii qaybsiga Africa loo yaqaanay. Imise dal ayaa ka qayb galay shirkii Baarlin? Waxaa ka qayb galay toddoba waddan: Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Biljimka, Isbaanishka iyo Bortuqiiska. Boqor Jaja Boba xaguu ka talin jiray? Wuxuu ka talin jiray dooxada la yidhaahdo Rift Valley iyo agaarkeedaas ka talin jiray iyo webiga Niilka. Dooxadaas hoosteeda marka loo raaco boqortooyinka u oli jiray ayuu ka talin jiray. Tartankii lagu qaybsanayay Africa maxaa loo yaqaan? Waxaa loo yaqaanay dhulqaybsigii qaaradda Africa. Sheeg laba sababood oo reer Yurub Africa uu soo geli waayeen. Reer Yurub markii hore Africa may aqoon, manay soo geli jirin. Laba sababood baa jiray. Sababta koowaad waxay ahayd galbeedka Africa waxay leedahay dhir aad u fara badan. Dhirta waxaa ku nool kaniico. Kaniicadaasi waxay waxyeelaysaa bini aadamka, sidaa darteed bay usoo geli kari waayeen. Qodobka labaadna wuxuu ahaa iyaga oo saxaraha aan laga gudbi karin oo ay dhibaato fara badani taalo, saa darteed bay usoo geli kari waayeen. Ilaa maanta qaaradda Africa maxaa laga dareemaa? Ilaa maanta qaaradda Africa waxaa laga dareemaa saameyntii ay kaga tegeen gumaystayaasha qaaradda Africa, iyagoo dhaqankii bedelay, iyagoo diintii ka bedelay, iyagoo afkii ka bedelay. Xukunkii gumaysiga, gumaystayaashii xukumi jiray Africa hab isku mid a umay maamuli jirin Siyaabo kala duwan ayay u maamuli jireen. Haddaynu tusaale ka soo qaadanno, gumaystayaashu markii ay Afrika soo galeen, mid kastaa wuxuu watay dan gaara iyo siyaasad gaara. Tusaale, waddanka Ingiriisku siyaasad gaaruu watay. Markii uu qaaradda Afrika yimiday, wuxuu sameeyey oo uu keenay culummo wadda diinta Kiristaanka, dabadeedna faafinaya diinta Kiristaanka. Wuxuu ku soo dardaaray culummadaasi inay dadka ula dhaqmaan si aad iyo aad u la yaab leh oo soo dhoweyn leh, si ay diinta iyaga u haysaan Afrikaanka uga tagaan oo ay u qaataan diinta Kiristaanka. Dabeed culimmadii markii ay fureen iskuulladii, waxa ay sameeyeen inay carruurta u ilaaliyaan sida hooye iyo aabbo. Carruurtii way jeclaatay, waalidiintii way jeclaadeen, diintii ay haysteen dadkii Afrikaanka ahaa ee jaahiliinta way iskaga tegeen, waxay qaateen diintii Kiristaanka, maadaama ay la yaabeen dadkan Kiristaankaa dhaqankooda iyo sidii ay ula dhaqmayaan ciyaalkooda iyo kala dambayntooda. Carruurtii yaryareed markii ay weynaatay ee ay cilmigii ka baratay si Ingiriiskii iyo dadkii ka yimid reer Yurub gumaystayaasha, waxaa dhacday in markii dambe ay iyagii ka hor yimaadeen Ingiriiskii, markii ay fahmeen waxa ay tahay cadaalad darrada meeshaa taala ay ogaadeen iyo dulmiga lagu hayo dalkooda iyo diintooda. Intaa ka bacdi iska horimaadyaa ka dhacay halkaa waddamadan. Waddanka Ingiriiska wuxuu soo xukumayey, wuxuu gumaystay 15 dal Ingiriiska kow. 15 dal. Waxaan ku xijisiinaa waddanka la Faransiiska. Faransiiska isagu wuxuu watay dhaqan gaara oo ka duwan kaa uu watay Ingiriisku. Isagu wuxuu yidhi markii uu Afrika soo galay, shuruuduhu ku xidhay waxay ahaayeen dhowr shuruudood. Shuruudda koowaad waxay ahayd, wuxuu ku yidhi dadkii Afrikaankaa: ninka barta luuqadda Faransiiska waxaan ka dhigayaa qof muwaadina oo dhalada. Qofka waxbarasho fiican iyo heer waxbarashada aada ugu fiican ee ka gaadha heer sare waxaan ka dhigayaa qof muwaadina. Qofka barta dhaqanka Faransiiska waxaan ka dhigayaa, buu yidhi, qof muwaadina. Qofka barta dhaqanka iyo afka iyo luuqadda waxaan siinayaa, buu yidhi, dhalasho ama muwaadin dhaba. Qofka waxaasoo shuruuda oofiya waxaan ka dhigayaa, buu yidhi, moogtahay muwaadin dhaba. Waddanka Faransiisku wuxuu gumaystay, lambar labaan ka dhigaynaa isaga, 19 dal. Waa labada dal ee qaaradda Africa ugu badan gumaysiga, ugu dalka badan ee qaybsaday qaaradda Africa ay ahaayeen. Waxaa ku sii xigay Bortuqiiska oo lambar 2 ku jira isaguna. Shan dal, shan dal buu gumaystay. Waxaa ku sii xigay Talyaaniga, wuxuu gumaystay saddex dal. Waxaa ku sii xigay Biljim, Biljimka wuxuu gumaystay laba dal. Waxaa ka lixaad ku sii jiray Isbaanishka, Spain, saddex dal. Waddamadii qaaradda Africa gumaystay waddamadaasi ahaayeen, saasaa nin kala gumaysteen arday. Waddanka ugu horreeya wuxuu gumaystay waa Ingiriis, 15 dal buu gumaystay. 19 dal waxaa gumaystay Faransiis, shan dal waxaa gumaystay Bortuqiis. Talyaaniguna saddex dal buu gumaystay, Biljimku laba dal buu gumaystay, Isbaanishkuna wuxuu gumaystay saddex dal. Aynu ku soo noqono cashirkeeni, xukunkii gumaysiga. Gumaystayaashii xukumi jiray Africa hab isku mid ah wax umay maamuli jirin, siyaabo kala duwan ayay u arki jireen dadyago ku nool qaaradda Africa. Waxay dadkaasi lahaayeen isdhexgal hab maamul oo kala duwan. Habkii gumaysigii Ingiriiska horeynu uga soo sheekaynay. Habka gumaysigii Ingiriiska waxa uu rumaysnaa in dadka Afrikaanka ah ay ka duwan yihiin reer Yurub. Aragtidaas waxay horseeday midabta koor aad u saameeyey qaaradda Africa oo markii ugu dambeysay ka dhacay, saynu wada ognahayba, waddanka South Africa iyo waddamo badan oo qaaradda Africa ka mid ah. Marka reer Yurub ama waddanka Ingiriisku uu iska weynaysiinayey dadkii ku noolaa qaaradda Africa oo ugu yimiday, oo wuxuu ka dhigayay inay iyagu ka sarreeyaan oo aad iyo aad ay uga qiimo badan yihiin.
Oo dadka Afrikaankii ay aanay ahayn dad qiimo leh. Bal hadda gumaysigii aynu eegna Ingiriiska, isagana Faransiiska, habkii gumaysigii Faransiiska. Dadka Afrikaanka ahi haddii ay bartaan luuqadda Faransiiska, isla markaana ay aqbalaan qaadashada dhaqanka Faransiiska, waxay diyaar u ahaan u ah waxaan diyaar u nahay in ay Faransiisku ula dhaqmaan si la mid ah sida muwaadiniinta. Wuxuu u ballan qaaday dadkii reer Afrika ee ugu yimiday oo uu doonayay inuu gumaysto. Wuxuu ka dhaadhicinayay siyaasaddiisa iyo fikirkiisa si uu u qabsado dadka maskaxdooda oo u dego dalka oo u qabsado dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dhaqankaba ayuu shuruudaha ku xidhay. Dadkii dhallinyarada ahaa ee reer Afrika way aamineen, way qaateen fikirkiisii, waana ku faa'iidey. Isagoo dagaalkii labaad ee adduunka markuu uu galay, ciidamadii galay ee Faransiiska ka socday waxay ahaayeen waddamadii uu gumaysanayay Faransiisku. Haddii ay waxbarashada ka gaadhaan heer sare oo waafi ah, waxaa loo ogolaan karayaa inay noqdaan muwaadiniin Faransiisa. Raadadkii gumaysiga haddii aynu usoo noqono, raadadkii gumaysiga waxaynu u qaybinaa saddex qobood. Kow, dhaqaale. Saddex, laba, bulsho, bulshada. Saddex, siyaasadda. Arday, markaynu ka hadlayna raadkii gumaysigu ka tegey, waxay haayeen intan: dhaqaale, bulshada, siyaasadda. Maxaa markaa looga jeedaa? Waxaan uga jeednaa dhaqaale. Dhaqaalii qaaradda Afrika dhammaantii wuxuu noqday dal heehaabaya oo aan lahayn wax dhaqaalaha, maadaama oo ay gumaysta haysto dhaqaalihiisii oo lagu dul maamulayo beerihii, wax soo saarkii, dhaqaalihii, wax kasta. Waddamadii gumaystayaashii waxay sameeyeen kaabayaal dhaqaale, waxay sameeyeen jidad tareenna oo isku xidha magaalooyinka. Jidadkani dhammaantood waxay u adeegi jireen gumaystayaashii reer Yurub. Waxaa hoos ku dhac ku yimid dhaqaalihii dalka, gobol kasta ama magaalo kasta ama dal kasta oo Afrika ka mid ah. Bulshada waxaa iska bedelay dhaqankoodii. Waxay ka tegeen dhaqankii hore ay haysteen oo waxay qaateen kii reer Yurub. Waxay ka tegeen diintoodii, waxay qaateen diintii reer Yurub. Waxay ka tegeen bulshadii way xumaatay, dadkii wuu isbedelay, siyaasaddiina waxay noqotay mid huruda oo laga qabsaday qaaradda Afrika dhammaanteedba. Sidaas darteed aynu ku noqono balada cashirkeeni, raadadkii gumaysigu reebay. Qaybsii gumaysigii reer Yurub ee qaaradda Afrika waxa ay ka tegtay raad aada u xun oo dhinacyo badan taabanayay. Waxaana ku soo koobi karnaa saamaynta xagga siyaasadda. Saamaynta xagga siyaasadda, waxaa lumay xorriyaddii dadka, waxaa luntay xorriyaddii dadka Afrikaanka ah, oo dadkii xorriyadda maahaba. Xuduudo macmala ayaa lagu kala qaybiyey dadkii Afrikaanka ahaa. Bulshooyinkii isku cadowga ahaa ayaa dal laga dhigay. Dadka xorriyaddii baa ka luntay. Dabadeedna waxaa dhacay in qofka hadla la caburiyo, xorriyadda laga qaado. Shirkii ka dhacay Baarliin aynu hore uga soo hadalnay ee qaybsigii Afrika la odhan jiray wuxuu sameeyey, waxay soo sawireen khariiradda Afrika, maamka Afrika ay soo sawireen. Waxay ku soo dhex sawireen oo kale waxa la dhaha xuduudo. Xuduudahana waa waxyaabahan ay Afrika maanta la daala dhacaysa dagaaladeeda ee isku dhaca ugu wacan, ee dhibaatada ugu wacan. Xuduudo macmala ayuu sameeyey si ay dadku iskugu dhacaan. Bulsho cadow ah ayaa dal laga dhigay. Markii xuduudaha la sameynayey, bulshadii in cadowina way israacday, in walaalayina way kala go'day. Saamayntii xagga dhaqaalaha, Afrika waxay noqotay meel reer Yurub ka helaan alaabooyinka qaydhin ee ay warshaduhu ku shaqeeyaan. Afrika waxay noqotay meel reer Yurub ku shaqeeyaan, sababtoo ah reer Yurub waxay lahaayeen warshado. Markii hore Afrika imanayeen, markeedii horeba, markii hore Afrika imanayeen reer Yurub, waxa ay doonayeen qalabka ay soo saarta warshadahoogu in ay meel ay u iibgeeyaan. Sidaa darteed Afrikana waxay ka heleen alaabooyin qaydhiin oo ay ku farsameeyaan warshadahooga. Waxay dhiseen kaabayaal dhaqaale oo u adeega gumaystayaasha. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ka mid ahaa waddooyinka tareenada ee qaaradda Afrika ku yaalla, kuwaasi oo u adeegi jiray gumaystayaasha. Waxay la wareegeen dhulkii wax soo saarka lahaa ee u fiicnaa beeraha. Dalka Afrika waxaa lagala wareegay Afrikaankii dhulkii ay wax ka beeranayeen dhammaantiiba, oo waxaa kala wareegay Ingiriis ilihii wax soo saarka dhammaantood, hadday macdan tahay, hadday beera tahay, hadday si kale tahay. Waxaa la aasaasay deegaano la dhisay, dad Cad oo reer Yurub ah. Deegaanada la dhisay waxaa laga dhex dhisay Africa bartankeeda, waxaana dhistay dadkii reer Yurub ka yimiday. Dabeedna waxaa dhacday in ay ilaaliyaan dadkii Afrikaanka ahaa. Saameynta xagga bulshada: waxaa laga tegey dhaqankii Africa, dhibaatooyin dhaqaale ayaa soo wajahay qaaradda Africa. Bulshooyin badan ayaa qaatay diintii reer gumaystayaasha iyagoo ka tegey diintoodii. Dad badan ayaa ka cararay Africa dhibaatooyin fara badan oo ay kala kulmeen gumaystayaashii darteed. Halgankii gobonimo doonka Africa. Halgankii gobonimo doonka Africa wuxuu bilaabmay 1909-kii. Wuxuu ka bilaabmay galbeedka Africa. Markii ugu horreysay, waddankii ugu horreeyey bilaabay wuxuu ahaa waddanka la yidhaahdo Gaana ee ku yaala galbeedka Africa. Wadamadii ku xigay ee bariga Africa ku yaalana waxay ahaayeen Kenya. Waxay bilaabantay Kenya 1930-kii. Jomo Kenyatta ayaa bilaabay inuu diido gumaysigii oo ku hortago oo yidhaahdo dooni mayna in dalkayaga la maamulo oo cid kala maamusho. Dabeed waxaa dhacday shir baa la qabtay ugu horreeyey ee halgankii gobonimo doonka Africa. Shirkaas wuxuu ka dhacay waddanka Faransiiska. Waxaa ka soo qayb galay 15 dal oo Afrikaana. Shirkii labaadna wuxuu ka dhacay Ingiriiska 1919-kii. Shirkii ku xigay wuxuu ka dhacay Ingiriiska 1923-kii. Shirkii ugu dambeeyey wuxuu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka 1945-kii. Shirkii ugu dambeeyey waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii ugu horreeyey ee Malawi, Banda, Doctor Banda la odhan jiray, madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya, Jomo Kenyatta, iyo hogaamiyayaal fara badan oo qaaradda Africa ka soo jeeda. Halgankii gobonimo doonka Africa waa xilligii dabaysha siyaasadda isbedel doonku ka dhalatay qaaradda Africa. Dadka reer Africa waxay baraarugeen markii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday. Sababtuna waxay ahayd waxay ka waaya arkeen oo ay ku cimro qaateen dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka, sababtoo ah ciidamadii ka qayb galay ee Africa markii ay ku soo noqdeen dalkoodii hooyo, waxa ay la yimaadeen waayo aragnimo iyo khibrad heer sare ah, iyaga oo hogaamin karaya ciidamadooda haddii uu dagaal dhaco. Waxay isbeddeshay shucuurtii caalamka oo dhan, iyaga oo doonaya xorriyad in la siiyo. Waddamo fara badan sida Midowgii Sofiyeeti waxay ku dhawaaqeen in Africa la siiyo xornimo ay ku maamulaan dalkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda. Waddanka Maraykanka ka mid ahaa waddanadii doonayay in Africa la siiyo xorriyadda. Xilligii u dhexaysay labadii dagaal ee waaweynaa waxa uu ahaa waqti ay dadyowga Africa wadeen isbeddel siyaasadeed iyo mid waxbarasho, iyaga oo doonayey in ay gaadhaan oo iyagu siyaasadooda maamulaan oo iyagu horumar ay gaadhaan iyo mid dhaqaale iyo mid waddanba, oo ay dalkooda dhistaan siyaabo fara badan, mid waxbarasho. Dadka Africa waxa ay ku baaqeen in ay helaan maamul dowladood. Ururo siyaasadeed ayaa ka samaysmay ama ka dhismay qaaradda Africa, gaar ahaan galbeedka Africa. Ururadan waxay dalbanayeen sidii loo siin lahaa xorriyad qaaradda Africa iyo inay xukun siyaasad oo ama ay helaan xukun siyaasadeed oo dheeraad ah oo ay dalkooda ku maamulaan, iyo in shaqooyinka sare ee qiimaha leh ee dadka reer Yurub ay haystaan wax laga siiyo. Sanadkii 1930-kii waxaa fikradda bari Afrikada Bari ka soo baxay Jomo Kenyatta, oo ahaa nin aad u haliyey ahaa oo hal adag oo go'aan adag. Dagaalkii labaad ee adduunku, dadyowga Africa waxa ay doonayeen inay isbeddel dhab ah helaan. Xilligaasi waxa madax bannaanaa oo keliya saddex waddan. Xilligii dagaalkii adduunka laga soo noqday weeyaan, 1945-kii. Waddamada waxaa madax bannaanaa la yidhaahdo dalka Masar. Masar waxaa la aqoonsaday 1922-kii, Etoobiya iyo Liberia. Saddexdaa waddan laba ka mida hore inuu soo sheegnay oo gumaystayaashii reer Yurub may gumaysan. Liberia sababta loo gumaysan waayo waxay ahayd waxaa ka socday markaa dagaalo sokeeye. Waqtiyadii addoomaha laga kaxaynayay qaaradda Afrikana waxay waddankii lagu kaydin jiray addoonta, ama markii ugu dambeysay ee la joojiyey addoonta 1894-kii, xilliyadii waxay ahayd laga sii daayey maxaabiis fara badan oo madax furasho ah ama addooma ah. Waddankan waxaa aqoonsaday markii ugu horreysay Maraykanka oo 1847-kii. Waddankan Masar isna waxaa la aqoonsaday 1922-kii. Waa waddamada ugu horreeyay ku jira qaaradda Africa xagga aqoonsiga. Dadkii reer gumaystayaashii reer Yurub markii ay doonayeen inay dadka maamulaan ee dagaalkii labada adduunku soo dhamaaday ee uu soo noqday Faransiiskii, wuxuu la sii heshiiyey wadamadii uu maamuli jiray ee qaaradda Africa, isagoo oo doonayay inuu halkii ka sii wato. Markii hore ahee wax heshiis bay wada galeen ah inay afkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa qaataan. Dabadeedna dagaalkii labaad adduunka dhacay, ciidamadii Afrikaanka ahaa waxa ay difaaceen dowladdii Faransiiska, ila waxay noqdeen muwaadiniin oo waxay qaateen dhaqankii iyo luuqadii iyo diintii.
Dabadeed markii Afrika yimaadeen ciidamadii Faransiiska Afrikaanka ahaa ay dalkoodii ku soo noqdeen, Faransiiskii bay ku hor yimaadeen iyagoo kala dagaalamaya oo leh xorriyadna sii oo ka soo horjeeda. Saa darteed aynu ku socno ashirkeenu siyaasaddii Afrika dagaalkii labaadee adduunka kadib. Sanadkii 1950-kii siyaasadda isbeddel doonka ahayd ee Afrika waa la dhejiyey. Dagaalkii waxa uu ku dhiirigeliyey khibrad dagaal, waayo aragnimo xirfadeed, aqooneed. Waxay dalbadeen madax bannaani in la siiyo dalkooda si ay u maamulaan dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba. Ururo fara badan oo caalamka ah ayaa jiray, sida Qaramada Midoobey, Midowga Sofiyeetey. Wadamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa jiray oo ku baaqay in qaaradda Afrika la siiyo xorriyaddeedii si ay isku maamulaan iyagu. Waddanka Maraykanka ka mid ahaa. Maraykanka wuxuu doonayay isagu inuu qaaradda Afrika oo ilaaqaad dhaqaale la yeesho iyo saaxiibo cusub, si uu warshadihiisa waxay soo saaraan oo ay ugu meel mariya alaabta qaydhina uga soo iibsado qaaradda Afrika oo warshadihiisu u farsameeyaan ayuu waday. Xilliyadii dabaysha Afrika ay ka bilaabantay 1950-kii bay ahayd. Waddankii ugu horreeyey ee laga aqoonsaday xilliyadaasi ee Saxaraa ka hooseeyana wuxuu ahaa waddanka la yidhahdo Ghana, oo ahaa waddankii ugu horreeyey ee bilaaba kacdoon oo shaqaaluhu diidaan inay wax ka iibiyaan xataa dadkii gumaystayaasha, ayaguna inay shaqo tagaan. Way joojiyeen shaqadii. Waxaa la hogaaminayay xilligaasi Uhuru Kenyatta. Waxaa la odhan jiray ninka hogaaminayay Uhuru Kenyatta, wuxuu hogaaminayay isagu Kenya. Kenya waa la xidhay isaga laftarkiisa, jeel baa loo diray. Wuxuu yeeshay taageerayaal fara badan. Taageerayaashiisii way mudaharaadeen dalka Kenya, waa laga soo daayey jeelkii markii dambe markii la ogaaday in ay jiraan inuu awood leeyahay. Wadamada Bariga Africa muu doonayn inuu sii daayo Ingiriiska, sababtoo ah waxaa deganaa dad fara badanoo Ingiriisa iyo dad ka yimiday qaaradda Aasiya oo deganaa qaaradda Africa. Afrikada Bari bay deganaayeen dadkaasi. Saa darteed baana u doonay inuu aqoonsado. Dhaqdhaqaaqii Israaca Africa. Dhaqdhaqaaqii Israaca Africa waxaa keenay oo sababay markii ay gumaystayaashii qaaraddii Afrika xaalufiyeen, ay waxba kaga tegi waayeen, waxaa la sameeyey ururo siyaasadeed oo u dhaqdhaqaaqaya gobonnimada qaaradda Afrika. Dhaqdhaqaaqa Israaca Africa waxa uu bilowday horaantii 1909-kii, markaas oo la qabtay shirkii u horreeyey. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano Afrikaan ah oo ay shirkaasi ka hadleen oo ay fikirkooda ka dhiibteen iyo madax bannaani haddii si loo siin lahaa qaaradda Afrika. Dhammaan waxay dalbanayeen say qaaradda Afrika loo siin lahaa madax bannaani. Shirkii u horreeyey waxaa la qabtay 1919-kii oo laga hadlayay israaca qaaradda Afrika. Waxaa abaabulin la odhan jiray W.E.B. Du Bois, dhalashadiisu Afrikaan tahay. 15 dal oo Afrikaana ayaa ka soo qayb galay shirkaasi. Waxaa lagu weydiistay in la ogolaado dadyowga Afrika inay ka qayb galaan gobonnimadooda ama dalkooda ay maamulaan. Halkaa inoogu joogo cashirkeennii toddobaad ee cilmi bulsho. Ka baro Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.